Reer Yoontoy at least qalbigooda waxay ku dejiyaan waa inay helaan oo dowladnimada ka mid ah. Marka taa inaad nala qaadataan, annagana waa ballan qaadaynaa inaan dabagalno maalin, casar, duhur, makhrib, inaan daba istaagno inuu kambanigan shaqadii loogu talagalay uu bilaabo. Waxaa soo hartay ka shaqaysiintiisa iyo inuu shaqeeyo. Intaan uma taallo, inta hadda meeshaan fadhido uma taallo, adinkay in taallaa. Sababtaan u yidhi waa laba qof ama saddex qof oo meel fadhiyo oo sugaayo in bulshadii ay meeshaas intifaacdo. Bulshadii intifaaci lahaydna waa adinka. Xaruntan booliiska waxaa loo dhisaayo booliis maaha, nabad sugid maaha, wasaaradda arrimo guda maaha, degmana maaha. Waa bulshada meeshaan degan inay ku intifaacdo iyo nawaaxigeeda. Marka intifaaceeda, aqbalkeeda, la shaqaynteeda iyo dowladnimadeeda adinkaa idinkaga baahan yahay. Annaga waxaan garab inku siin karnaa wax la dhiso, qalabkii loogu talagalay in la keeno, laakiin in ay ummaddu ka intifaacdo sidaa u aqbashaan oo la shaqaysaan ay ku xidhanta. Haddee dad fiican oo wanaagsanna waa tihiin oo dowladda wax badan kala shaqeeyey, annagana garab aan ku siinaynaa inaan tabashadii yarteeda hadda ay soo jeedisay guddoomiyaha waa tabashadiinna, waxay ku hadashay waa afkiinna, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay amni, hadday tahay horumar, intana waan kala shaqaynaynaa. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaydan dhabarka naga xaman, faatixada aad noogu dadaashaan intaadna xaman lahaydeen, oo aad nala garab gashaan oo aad nala istaagtaan, wixii naga qaldanna aad nala saxdaan. Intaa marka waxaan rabaa inaan dardaarankii ku soo gabagabeeyo. Mashruucan police station keliya maaha, waa sida uu u sheegay. Waxaan u malaynaya hataa meeshaan inay ku jirto leyr cadceed inay ku jirto. Leyrkaas cadceedda markii la dhiso, hadduu hallaabo iyo haddii wax ay ku yimaadaan, dadka la raba inay ilaashadaan waa adinka. Meeshaan hadday rinjiga uu ka dhammaado, hal hal dollar, laba laba dollar inaad inta isku soo darsataan aad cusboonaysiisataan adinkaa laydinka rabaa. Dowladnimada waa intaas, waa inta qaybtiinana waa inaad qaadataan, qaybtannadana waa inaan qaadano.